Waxaa jirtay hooyo il la'ayd oo hal wiiloo ay dhashay korsan jirtay, suuqna khudaar ku iibin jirtay. Wiilkeedu muu caawin jirin, sababtoo ah wuxuu ka baqayay in lagu caayo hooyada isha la. Hanjabaad iyo aflagaado ayuu markuu arkaba u miisi jiray hooyadii, waxa keliya uu ku nacayna waa isha cawaran. Markuu qaan gaadhay ayuu shaqo helay, gabadhna wuu guursaday. Magaalo ka fog meesha hooyadii deganeedna wuu degay. 2 sano kadib, maamadii waxay noqotay howlgab. Tamartii ay ku shaqayn jirtayna korriinka wiilkeeda ayay kaga dhammaatay. Haddana awood ma hayso. Waxay dareentay cidlo iyo gaajo. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadhay inay u tagto wiilkeeda. Haddiiba ay albaabkii gargaraacday, waxaa ka furtay gabadh yar oo uu wiilkeedu dhalay. Gabadhii markii ay aragtay islaan duq ah oo il cawaran, way naxday, kadibna way qaylisay iyadoo ooyeysa. Aabbaheed baa maqlay oohintii, deg degna wuu ugu soo dhaqaaqay xaggii albaabka, mise waaba hooyadii. Intuu xanaaqay ayuu yidhi, "Ee maxaa ku keenay gurigayga oo aad ilmaha iga bajinaysaa? Iminkaanay caawa seexanayne, orodoo meeshaad ka timi ku noqo." Dabadeedna albaabkii uu ka xidhay. Hooyadii oo murug socon karila ayaa qoomo kala laabatay halkii. 10 maalmood kadib ayaa wiilka albaabkii lagu soo garaacay, mise waa wiil ay saaxiibba ahaan jireen, wuxuuna u sheegay inuu hooyadii dhimatay shalay. Wiilkii wuu yaro naxay, deg degna gaadhigiisiibuu u qaatay. Markii uu tegey gurigii ay hooyadii deganeed ayaa loo sheegay inay hooyadii jaarku aaseen, warqadan dardaaranka ahna ay isaga uga tagtay. Warqaddii buu kala furay, waxaana ku qorayd sidan: "Wiilkaygiiyo, waxaad ahayd mid aada u yar, waxaad ku ciyaartay ul ama qori. Ushii baad isha iska gelisay, sidana waad ku ilbeeshay. Maadaama oon aad kuu jeclaa, ubadna aan keligaa ku dhalay, waxaan u adkaysan waayay inaad il la'aato, waxaana kuu saaray ishaydii oo adiga kuu geliyey. Il iska daayay, xataa wadnahayga waan kuu saari lahaa haddaad u baahato hooyo. Wiilkaygiiyow, Ilaahay ha ku barakeeyey, cafi. Wiilkaygiiyow, waan ku jeclahay." Markuu intaa maqlay ayuu wiilku ilmays hayn waayey, wuxuuna ogaaday qaladku hooyadii ka galay inaanu ahayn mid laga cafiyi karo. Haddaba walaalayaal, jacaylka hooyadu ma aha mid dhammaanaya xataa haddii aad nacayb ugu beddesho. Ogowna jannadu inay ku jirto lugaha hooyada.